Safarkii safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu abuuray walaac dhanka siyaasadda oo guud ahaanba ay muujiyeen dadka reer Somaliland ee siyaasadda sida weyn ula socda. Qoraal uu soo qoray bartiisa Facebook oo kusoo daabacay xildhibaanka Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex ee xildhibaan Rambo ayaa sheegay ujeedka safarka kama dambaysta ah ee uu safiirka Turkiga ku tegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee la yeeshay madaxweynaha Somaliland inay yihiin qaar wax u dhimaya jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, isagoo Turkiga sheegay inuu Turkigu yahay midka keli ah ee aan ogolayn dowladnimada Somaliland, islamarkaasina sida gaarka ah u naasnuujiya una taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo kala duwanna u tababara. Haddaba qoraalka safiirka iyo sidoo kale xoogo kala duwan oo kasoo baxaya nuxurka dhabta ah ay ka wada hadleen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa haatan soo baxaya. Wiilkan oo ka mid ah dabcan dadka baraha bulshada sida weyn caanka uga ah ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa si toos ah inagu soo sheegaya xogta iyo sidoo kale kulamada kala duwan ee ay yeesheen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Ninkan aa ujeedaan waa safiirka dalka Turkiga u fadhiyo dalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay ku qiyaasaan inuu yahay ninka maanta ugu awooda badan Soomaaliya. Dadka qaar weliba waxay la barbar dhigaan inuu yahay gabraha Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan bal maxaa ka jiro? Tallaabadii shalay ninkaas odayga uu qaaday ee ka xanaajisay reer Somaliland maxay tahay? Inta aanan u gelin arrimahaasoo dhan, marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan ninkan waa safiirka keliya ee dadka ugu caansan siyaasadda maamul goboleedyada la kulmay. Wuxuu la kulmay, sidaas sawirada uga jeedaan, dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya gebigoodaba wuu la wada kulmay. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar iyo in ka badan ayuu la fariistay. Dadka kale ee uu la kulmay waxaa ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee amniga iyo sirdoonka dalka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya sidoo kale, iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas ayagane kolley waa uu la kulmay. Xitaa wuxuu la kulmay dadka bulshada Soomaaliyeed la dhihi karo way ugu dhaqdhaqaaq badan yihiin. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idris ee ujeedaan, asagana sidoo kale wuu la kulmay. Marka ma las dhihi karaa Turkiga wuxuu wadaa siyaasadda wax loo yaqaano protectorate? Protectorate waa, waxaa laga yaabaa ereygaas inaa ku maqashay waagii Ingiriiska uu gumaystihii Ingiriiska uu Soomaaliya joogay. Somaliland tusaale ahaan dhankaas waqooyi Ingiriiska uu joogay waxay ahayd protectorate. Waa dalkan gumaystaha ah ama Ingiriiska awoodda ugu weyn asaga iska lahaay go'aamada iyo waxyaabahaas, laakiin dadka hoose ee deegaanka maamulka iyo waxaas ayaga iska lahay. Protectorate waa noocaas. Sidoo kale Turkiga arrinkan wuxuu ka wadaa dalka Syria waqti xaadirkan ee aan wada hadlayno, maadaama Syria hadda laga bursaday ninkii madaxa ahaa ee haystay. Marka dadka qaar waxay ku qiyaasayaan in Turkigu uu yahay maanta madaxa ugu sarreeyo ee maamulo dalka Syria, kuwa kale meesha joogo asagaa iska wato, wax saasay dhahaan. Maxaa ka jira marka arrinkaas? Tallaabadii shalay ninkan uu qaaday ee ka xanaajisay reer Somaliland ee baraha bulshada qabsatay maxay ahayd? Waaya, shalay wuxuu booqday booqasho 2 maalin ah, sida uga jeedaan hadalka ay soo dhigeen Facebook safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin waxaa la kulan leeyihiin madaxweynaha Somaliland ee dooran ama hadda madaxweynaha noqday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan labadii maalin ee Hargeysa aan joognay madaxdaas ayaan la kulanay. Meeshaan waay marka meesha aan raba inaa ila dhegaysataan. Wuxuu yidhi intii booqashada aan ku joognay Somaliland waxaan fursad u helnuu dhahay in aan ka wada hadalno taageerada Turkiga uu u haayo Somaliland ama gaar ahaan dhanka horumarka ee Somaliland. Waa ka wada hadalnay. Qaybtan kale xiisaha badan ayadan ila dhegeyso. Wuxuu yidhi sidoo kale waxaa ka wada hadalnay u diyaargarowga mashruucyo cusub oo waaweyn. Dhegeystayaa, mashruucyo cusub oo waaweyn oo nagu soo kusoo foolay Somaliland ee Turkiga uu fulin doono ayaan ka wada hadalnay. Meeshaas isla markii haddaa siyaasadda wax ka taqaanid waa yaaban tahay reer Somaliland. Marka doodooda horta dooda Villa Soomaaliya iyo koonfurta waa idin soo wadaa, laakiin reer Somaliland waxay ku doodayaan waxay tahay Turkiga wuxuu hubeeyaa koonfurta, maraakiib waaweyn oo hub ah iyo militariga Soomaaliya waxaa 100% u tababaray Turkiga. Marka reer Somaliland waxay leeyihiin hubkiina lagu soo weerari lahay waa haddii mustaqbalka reer koonfurta ay isku dayaan inay weeraraan Hargeyso ama Somaliland, hubkiina lagu soo weerari lahay, ciidamadii wixii oo dhan Turkiga u tababaray ayay reer Somaliland shalay ilaa xalay baraha bulshada ku doodayeen. Waana dood macquul ah haddaa si u fiirisid, haddii koonfurta mustaqbalka ay isku daydo in Somaliland xoog ay kusoo celiso tallaabadaas iyo ciidamada tababarka Turkiga uu siiyey. Marka adiga waa cabasho macquul ah waay.
Reer Somaliland ay qabaan. Marka Somaliland waxay leeyihiin Madaxweyne Ciro ninkaas inaad la kulantid maba aheenba ilaa uu taageerada koonfurta kala laabto. Doodaas ayay horta reer Somaliland qabaan. Dooda ee Villa Soomaaliya qabto ayadana maxay tahay? Dooda Villa Soomaaliya ay qabtaa waxay tahay, nin yahow, waxay leeyihiin adiga sooma tihid safiirka Soomaaliya u fadhiyo, sooma tihid ee magaalada Muqdisho saldhigaada ma ahan ninkaas odaga ahow saha horumaradan Somaliland aa ka fulinaysid anaga ma nagala tashatay? Sheekada marka meeshaasay ka qaraar tahay, maadaama qofka safiirka ah haddii mashruucyo uu fulinayo waa in madaxa dalkaas ugu sarreeyo iyo maxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dadkaas iyo kan arrimaha dibadda waa in laga saxiixdo fasaxa. Marka sheekada meeshaasay ka qaraar tahay oo haddii Turkiga uu rabo inuu mashruucyo waaweyn ka fuliyo sida uu sheegayo Somaliland, hadduu rabo inuu mashruucyadaas ka fuliyo, ma laga yaabaa inuu garab maro madaxda ugu sarreysa maanta ee Soomaaliya? Madaxda haddee saas tahay, wuxuu jebiyey nidaamka ama nidaamka safiirnimada ayuu qofkaasi ku tuntay. Meeshaasay marka bahashi xiise ka leedahay. Waaya, dib noo soo celin ninkan, maxay tahay saameynta culus ee uu Soomaaliya ku leeyahay? Horta ninkan waa nin kolley hadda ka hor safiir ka soo noqday ama qunsul ka soo noqday, kana soo shaqeeyey New York. Wuxuu matalayay Turkiga, sidoo kale Ciraaqna wuu joogay, London iyo Baris iyo dhulkaasoo dhan ninkan wuu soo maray, walaakiin wax saameyn ah haba yaraatee ma lahayn. Xitaa dadka Turkishka ninkan magaciisa iyo wejigiisa ma aysan aqoonin. Ninka hadda wuu caanbaxay, wuxuu ku caanbaxay arrimaha Soomaaliya. Wuxuu noqday nin meel walba ka muuqdo oo xitaa madaxda Soomaaliya maanta markii ay shirayaan gudaha Soomaaliya wuu dhex fadhiyaa. Waa sida la iisoo sheegaya. Xitaa wuxuu la kulmaa safiirada dalalka kale ee tusaale ahaan aad sawirka sida uga jeedaan, safiirka Maraykanka u fadhiyo magaalada Muqdisho iyo asaga way wada kulmeen. Marka aniga intaasaa uga baxayaa. Wax kale wax hadda ma rabo inaa fikrada aniga aa wato oo qaldan inaan ku darsado ma rabo, laakiin waxaa kaa codsanaa, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij bulsho, bal commentiga soo dhiibo. Maxay tahay ninkan waxa aad ka aaminsan tahay? Ma las dhihi karaa waa ninka ugu awooda badan maanta dalka Soomaaliya oo sidii waagii Gabre uu ahaay waddadaas muu rabaa oo muu ku socdaa oo muxuu rabaa in Soomaaliya Turkiga uu ka dhigo protectorate? Adiga ninkan aa ujeedaan waa safiirka dalka Turkiga u fadhiyo dalka Soomaaliya. Dadka qaar waxay ku qiyaasaan inuu yahay ninka maanta ugu awooda badan Soomaaliya. Dadka qaar weliba waxay la barbar dhigaan inuu yahay Gabraha Soomaaliya. Arrimahaasoo dhan bal maxaa ka jiro? Tallaabadii shalay ninkaas odaga uu qaaday ee ka xanaajisay reer Somaliland maxay tahay? Inta aanan u gelin arrimahaasoo dhan, marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan ninkan waa safiirka keliya ee dadka ugu caansan siyaasadda maamul goboleedyada la kulmay. Wuxuu la kulmay, sidaas sawirada uga jeedaan, dhammaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya gebigoodaba wuu la wada kulmay. Hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar iyo in ka badan ayuu la fariistay. Dadka kale ee uu la kulmay waxaa ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee amniga iyo sirdoonka dalka Soomaaliya, madaxda Soomaaliya sidoo kale, iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Intaas ayagana kolley waa uu la kulmay. Xitaa wuxuu la kulmay.